Sidaa darteed xataa caashiqu markay ila soo xidhiidheen, baaris baan sameeyey. Baarista aan sameeyey ayaan rabaa inaan la wadaago.
Maba xumo, waxaa soo baadhee. Baaritaankii uu sameeyey muxuu ku soo ogaaday? Ya.
Gabadhan wejigeeda markii aan eegay, abla ableeyey, aan rogrogay, dumarka Soomaaliyeed ama dumarku, gabdhuhu waxay leeyihiin xilliyo hormoonkoodu isbedelo, xilliga caadadu ku dhacdo kale ay xoogaa xaygiina ku jirtay.
Ninkii lahaa baaritaan baa sameeyey wuxuu ina leeyahay waxaa jira xilliye hormuudka dumarka iyo kaarabuunka dumarku isbedelo. Markaan diiradda bulaacadda iyo soo dhaweysada sidaa uga eegay Maariish, waxaa ii soo baxday in magaranaysa xilligii caadada magaranaysa iyo tog.
Gabadhan wejigeeda markii aan eegay, abla ableeyey, aan rogrogay, Maariish wejigeeda tubayso iyo hadalkan ay adkaynayso, waxaan qaatay oo ii soo baxday gabadhaas inay emotional xagga jirka ah oo ama xilligii gabdhuhu geli jireen ee xayga.
Oo ma waxaad noqotay maraankiina Xaaji Madaane xeryaha caadada geli jiray? Ya, maxaad ku ogaatay inay xilligii caadada? Adigu ma nigiska ma kastuumada ay xidhan tahay Maariish ayaa tahay oo qoyaankii baa kusoo gaadha miya? Wallahi aad baan ugu qoslay. Weliba siduu isla yahay miya? Wuxuu ku leeyahay maadaamaan ahay nin waayo araga oo arrimaha caadada iyo nigisaanta muddo dheeraa soo dhex fadhiyey arrimaha.
Xilliga caadadu ku dhacdo kale disha. Marka maadaama nin waayo arag ahay, oday soo jireen waxaan ahay, maadaama nin weyno soo jireen ahay, xoogaa maalish qaatay.
Iga dhaya dhibtayda dareema, igu dhaqa wanaag, ila dhaada, ima dhiba jacayl dhansiiya, dhiriyo xaatay dhiman.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada. Xalayto si aanan weligay u qoslin ayaan xalay u qoslay. Tolo maxaan ku qoslay? Nin xalkan anigu waan la yaabinayo. Tolo markuu muuqaalka duubo hadhow miyaanu dib isu daawan, miyaanu iska qajilin muuqaalka inaan ka hor dhaca? Horta ma jecli xuquuqdayda. Horta xuquuqdayda aan meesha ku leeyahay ilaawin. Muuqaalka like ii saar oo weliba subscribe-na kanalka ii saar. Wallaahi waan hubaa inaad qosli doonteen. Anigu waxaan ka hadlo waa xaqiiq, xaqiiq weeye, xaqiiq waa hooyoy taabsi. Yah, waxaan la yaabo oo aan liqi kari waayaan inii soo gudbiyaa. Xalayto waxa aan ku qoslay walaalkeen Bulaaco Akhas ayaa anoo YouTube-ka dhex wareegaya ayaa muuqaal uu leeyahay uu soo geliya iga hor yimi. Waxaan sin maalinta qiyaamo waa lagu weydiinaya muuqaalkan haddaad dhaaftee. Weliba bulaacadaha ishoodu way kacdaaye. Muuqaalkii baan ku dhuftay, sadaqa cindallah, waxaas viewskaas sadaqaha ku noqdaan. Waan ku dhuftay. Waxaa igaga soo booday nin kala suuroonayo, wuxuu shubay indhahay casaadaa ku. Wuxuu ku leeyahay dadkii bay soo wacay, waxay yidhahdeen iftiiminta xaqiiqooyinka iyo bulaacadaha maxaad uga soo hadli weyday arrintan emotionalka ah ee Mariish iyo qurux ku-dhiigle ka dhaxaysa?
Wadwaday dadku inta badan waxay lahaayeen Boodhariyow, iftiiminta xaqiiqooyinka arrintaas emotionalka ah maxaad waxaa weeye uga hadli laadahay?
Intaa markii uu yidhi kadib waxa uu ina leeyahay dadka codsigoodii anigoo tixgelinaya, waxa magaalada Bullaacad ku taalla madax madax baan la galay, baaris dheeraadaan sameeyey, bosonoorooyinka bullaacadaha magaranaysa.
Sidaa darteed xataa caashiqu markay ila soo xidhiidheen, baaris baan sameeyey. Baarista aan sameeyey ayaan rabaa inaan la wadaago.
Maba xumo, waxaa soo baadhee. Baaritaankii uu sameeyey muxuu kusoo ogaaday? Yaa jabba wuu dambeeyaaye, halkaasuu qosolku ka bilaabmayaaye. Baaritaankii uu sameeyey muxuu kusoo ogaaday baad filaysaa? Bal ila soo dhegeyso.
Kadib gabadhan wejigeeda markii aan eegay, abla ableeyey, aan rogrogay, dumarka Soomaaliyeed ama dumarku, gabdhuhu waxay leeyihiin xilliyo Hormoonkoodu isbedelo xilliga caadadu ku dhacdo kale, ay xoogaa Maariish wejigana tubayso iyo hadalkan ay adkeynayso, waxaan qaatay oo ii soo baxday xilligii gabdhuhu geli jireen ee xayga inay ku jirtay.
Ninkii lahaa baaritaan baa sameeyey, wuxuuna leeyahay waxaa jira xilliye hormuudka dumarka iyo kaarabuunka dumarku isbedelo. Markaan diiradda bulaacadda iyo soo dhaweysada sidaa uga eegay Maariish, waxaa ii soo baxday in magaranaysa xilligii caadada magaranaysa iyo tog iyo mawjad.
Gabadhan wejigeeda markii aan eegay, abla ableeyey, aan rogrogay, Maariish wejigana tubayso iyo hadalkan ay adkeynayso, waxaan qaatay oo ii soo baxday gabadhaas inay emotional xagga jirka ah oo ama xilligii gabdhuhu geli jireen ee xayga inay ku jirtay.
Aan annaga ayaa aragnay. Waar walaalow, su-aal baan ku weydiinaya. Qurux ku dhiigle oo kumanaan sano aysa soo dul fadhiyeen Maariish, xilliyadeeda caadadaba wuu ogaan waayey Maariishi, adigu saad ku ogaatay ya?
Markii aan eegay, abla ableeyey, aan rogrogay, dumarka Soomaaliyeed ama dumarku, gabdhuhu waxay leeyihiin xilliyo hormoonkoodu isbedelo xilliga caadadu ku dhacdo kale.
Waa balukaadi gaadhiga baaka garee. Mudane Bullaaca, su-aal baan ku weydiinayaa. Iminka kamaradda ma waxaad la soo hor fadhiisatay iyo bulshada Soomaaliyeed Maariish xilligii caadaday ku jirtaa?
Ay xoogaa Maariish wejigana tubayso iyo hadalkan ay adkeynayso, waxaan qaatay oo ii soo baxday gabadhaas inay emotional xagga jirka ah oo ama xilligii gabdhuhu geli jireen ee xayga inay ku
Oo ma waxaad noqotay maraankiina Xaaji Madaane xeryaha caadada geli jiray? Ya, maxaad ku ogaatay inay xilligii caadada ku jirto? Ya, adigu ma nigiska ma kastuumada ay xidhan tahay Maariish ayaa tahay oo qoyaankii baa kusoo gaadha miya? Ya, iminka ninkaagan garhki iyo gafuurka leh ma waxaad dadka kala soo fadhiisatay miya, oo aad uga dhigaysa nin qamshax qamshax iyo qasha qashax, iftiiminta xaqiiqooyinka iyo arrimaha nigiska iyo caadooyinka? Balda astafurallah, waa baraalli ahaada. Wallahi aad baan ugu qoslay. Weliba siduu isla yahay miyaa? Wuxuu ku leeyahay maadaamaan ahay nin waayo araga oo arrimaha caadada iyo nigisaanta muddo dheeraa soo dhex fadhiyey arrimaha.
Xilliga caadadu ku dhacdo kale disha. Marka maadaama nin waayo arag ahay, oday soo jireen waxaan ahay, maadaama nin weyno soo jireen ahay, xoogaa Maariish wejigana tubayso iyo hadalkan ay adkeynayso, waxaan qaatay.
Astafurallah, raalli ahaada. Muuqaalka intaa wallahi waan jaray, waan qoslay, qosolkii dembigaa baan qoslay. Ya, astaqfirullah. Horta Ilaahay ha kaa qosliyo, waad iga qoslistay, may garatay? Laakiin su-aal baan ku weydiinaya. Maadaamaad soo ogaatay in xilligii caadada ay ku jirta Maariish, abowa waa ku tuuga, waxaad noo soo ogaataa xilliga Maariish ay xamaamka gasho soo saxarooto muhiim waaye arrintaa, maadaama tay oday weyn oo arrimaha ku takhasus. Ilaa lilah walaa rajicuun. Waryaa, horta videogaaga dib ma u daawatay? Mis dhegaysato xoogaa ma yar qajisho? Wallahi waxaad moodaa nigiskii Maariisha xidhnayd baad moodaa, kastumadiisi baad moodaa. Wuxuu ku leeyahay xilligii bay ku jirtaa. Ya, inaa lilah. Horta ninkan wuxuu isleeyahay Maariish difaac, laakiinse horta inuu difaac ceeb maaha oo aniguba dadka qaar waan difaacaa, laakiinse dee arrimahana kala garanaysa lama galo, si kale loo difaaca, si kale hadalka loo dhigaa, maganaysa. 100 su-aalood baa maskaxdeeda ka guuxaya oo aan ka xishoonaya, maganaysa. Ya asleeya ya iminka waxay maqli jiray maraankii ina Xaajimataan xeryaha dowlad geli jireen maqli jiray. Iminka waa maraankii ina Xaajimataan ee maganaysa xeryaha, maganaysa, saldhigga guda caadada gala, maganaysa. Xilligaa annagaa baan warhaynba. Midda kale, in yar baan doonaya inaan comment ka bixiyo, ma jeclina waxyaalaha ka sheekeeyano. Ya, haddii sidaa uu leeyahay aan u dhigaba gabadhan leeg.
Ay, labo.
Meeqaa mar ii tiri?
Saddex.
Gabadha xalkaa kaaga muuqanaysa wax xanuuna miyuu ka muuqdaa? Wax diiqada iyo dhibaato miyay ka muuqataa? Marka koobaad saa gacmahay saa tiri.
Ay, labo.
Gacmahay saa isu gashatay, sankay saa uga hadlaysaa. Waa gabadh Kanadiyaan oo Canada ku dhalatay oo ugu yaraan 100 sano saa usoo joogtay. Xanuun kama muuqdo, xanuun iska day, caajis baa ka muuqanay. Keliya waxaa ka muuqanaysa inay xoogaa wixii Afrikaanaba suxulka, wixii Afrika joogaba suxulkan ku baktinayaa bay leeyahay. May garatay? Waa gabadha 7 cisho markay joogtay Canada, calankii Canada intay suratay, calankii Puntland iyo kii Soomaaliya tuurtay.
No, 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 no. Meesha ma jeedaa si ugu dhegan yahay kor.
Oo qolka xataa ma ku dhejisatay?
Ha, annaga calankeena waa jecelnaa, meel kastaa ku dhegsanaa.
Annaka calankeena oo 3 beri lee joogtaa, calankeena ah 3 beri lee joogtaa. Inna lillahi wa inna waree, gabadha waa tagtee. Ya calankeena kula kii Soomaali waa la ilooba ka war, 3 beri lee la jooga. Hal maalinkii waxaa lagu tuuray Puntland, hal maalinkii waxaa lagu tuuray Soomaali, hal maalinkii Jabuuti.
Ya de waxaad tidhahdaa labada calan waxay turtay emotional bay haysta, emotional taana ku dar, taasi waa ku hadhee. Ya anaga wax xanuun la yidhahdaa gabadha waa ka dheeryihiin. Ilaahay cimriga iyo caafimaadka ha u siyaadiyo. Emotional waa kama muuqdaba. Ugu dambeyn waxaan leeyahay Cabdifataax Boodhari, magacaaga caadiga maad kugu yeedhayaa Cabdifataax Boodhari, Master Dishiishe, reer Boosaasood oo weliba nimanka laandheerayaasha Dhulbahantana ay dhaleen. Arrimaha magaranays emotionalka ha gelin mar dambe. May garatay? Aakhira iyo adduunkana saamax baad iga tahay. Hadda wixii adigu hore aad ii tiri, may garatay? Hal kelmad mooyaane, aabbahay kelmaddaad tiri odhama weeyaan. Yah, kelmadda aabbahay qabrigu jiifaa, aakhira isku waraysta. Muuqaalka laygii saar. Waxaan inii kala baxayaa hees macaan oo loo qaaday Qurux ku Dhiigle iyo Maariish. Ila daawo. Bye bye.
Inkastooy dayaxa u eg tahay jegaanta dusheenna iyo daruuraha lagu matalo, haddaan dooqu kula gelin ama aan nabsi kugu dul furin, dabkay hurisaa maademe haddaad deristiinka durug dundumo ballabuurka maydh dhagaxa didibka la hadal, dundumo ballabuurka maydh dhagaxa didibka la hadal, dardaaran horaa u jiray doqoniya waxba kuma ahaa haddii dadkula.